Abaar waa dhaaftay, macluul bay isu bedeshay. Maadaama xoolihii baktiya, hadda dadkana waa baktiya, maxaa ku xigay?
4 sano oo uusan da'in xilli roobaadkii guga Puntland, duunyaba daaya dadkii ayaa halis ugu jira geeri ay sabab u noqoto abaarta ba'an ee 4 sano jirsatay. Xooluhu ma laha wax la quuto iyo weliba mid suuq la geeyaba oo la intifaacsado. Reer guraaguna waxay noqdeen kuwo isugu taga halka ay dhibic biyo ahi ka dhowdahay iyo weliba kuwo magaalada miciin bida. Dooxada Nugaal oo ahayd meel xoolo daaqeen ah, dhulku waxa uu isku beddelay mid nabaad guuray isbeddelka cimilada ee dunida saameeyey abaarta ka jirta Puntland. Deegaanadii ay xooluhu daaqi jireen maanta waa bankaas ay sigadu ka dhacayso oo bacaadka isku beddelay. Baabuurtuna dharaar cad ay u shidan tahay nalka hore. Deegaanka Libaaxo oo Garowe u jira 85 kilomitir waa halka qaybta hore ee warbixintan aan kaga hadleyno ee abaartu ay saameysay. Dhulku waa abaar oomana ah, xooluhuna ma haystaan calaf ay afka saaraan. Ariguba ha jooge. Geelu waxa uu quutaa kartoomo laga soo iibiyey magaalada oo biyo loogu qooyay. Xaalkuna waa sidan idiin muuqata. Xoolo dhaqatada oo noo warramay ayaa noo sheegay in haddii xaalku uu sidan sii ahaado, duunyo daaya dadku ay ku daba jiraan, xaaladuna ay macluul isku bedeli doonto.
Abaartaas marka xoolaha aad aragtaan oo idiin muuqda dadkaa ka daran, sababtoo ah ciyaaladii wax lagu nafaqeeyaa la waayey, duqushihii wax lagu nafaqeeyaa la waayey, dadkii kale wuxuu cunu waayey. Abaar waa dhaaftay, macluul bay isu bedeshay. Maadaama xoolihii baktiya, hadda dadkana waa baktiya, maxaa ku xigay? Haddii xoolo baktiyaan dadka wax baktiya wey. Iib male, dawlad ka sarraysaa ma jidho, maamul shaqeeyo oo xoogogaali ma jiro, cawino la helaa ma jidho. Raxmaddiina waa go'day. Hadda guga roob ma lahayn, dayrtii dhoweydna roob ma lahayn, guga ku xigana roob ma lahayn, dayrtiina ma lahayn. Gu afraad baa wax xoolahaasi laqaan ugu dambeysay.
Magacay saddex waxa weeye Salaad Axmed Faarax.
Salaado
Axmed Faarax. Salaad Axmed Faarax Carab baa la yidhaahdaa. Ma fahantay? Abaarahan hadee waa arkaysaan waddanku suu og yahay, xooluhu waxaan loo joogaana waa xayeeshay, waxay kale waa baxeen. Saasay isaga baqbaqdeen gorta qarka loo sii daayo iyo sidaa isaga baqbaqtiyaanino meelahaas iska yaalyaalino lama tira koobi karo.
Qoyskan marka halkan degan xoolo intee u haray abaarta uga
Ma haddee reerka meesha degan xoogaa ari oo yar baa jooga Oo dad baan isugu jirjira.
Intee tir ahaan?
Wixii aan siin lahaana waa u waayey. Waxa ila jooga oo ila degan niman xildhibaanna ah, niman ganacsiya, geele ay leeyihiin iyo reerayow ay leeyihiin. Waxaa loo soo raraa baabuur. Waxaan isleeyahay anigu fekerhaan isleeyahay caawimooyinkii Puntland baa waxaa qaybsaday intii madaxda ahayd oo maamulka ahayd baa qaybsata baan isleeyahay. Waayo geelashii iyo aryahoodii baa mid walba waxa loo rogay waaraado.
Waa degaan aad u qaali ah oo dadku aad ugu badnaan jiray oo barwaaqo badnaan jiray. 4 nur oo isxiga roob ma qaban. Maalin yar kalka ahayd markii wax dadaaya lahaa hayaamaya daruur gebina qabtay ilaa dhowr boqol oo kilomitir oo dhinac walba abaarlada roob ma qabanay lagaga soo hayaan. Hal habeen baa waxaa laga dhigay gelgelinta lagu xogeelayo ku galgashaan oo kale. Dadkii waa ka kici waayey, meel uu jahaystana waa waayey.
Haweenka iyo carruurtu waa dadka ugu nugul marka ay abaar timaado sidan oo kale. Qaarkood waxay guryo baca iyo kartoomo ka samaysan ay ka dhisteen tuuladan oo dadka deegaanka ayaa gurmad u sameeyey.
Annagu waxaanu ahaan jiray xoolo dhaqato, reer miyi baanu ahaan jiray. Xoolihii way naga dhammaadeen, waxa joogaan rajo ma leh. Waanu ka soo xaroonnay haraadkeedii baanu ka soo cararro matoorka Libaaxo baanu isaga soo cararro isaga soo dhowaanay. Hadda aniga xeradaydii waa taw intii hadhay aan ku soo xareeyey oo iyadana ay ka dhammaadeenin, maxaan ku rahdaa, ay ka dhammaadeen. Dad badan baana ila mida oo ilaa iyo 100 reer waa nahay inta Libaaxo ku soo biidhay oo xoolo dhaqatada oo iska soo hadwatay oo isaga soo timi biyaha iska timi. Insha Allah, maxaan ku rahdaa, hadeerna wixii ayaantii hore waxaana gacan qabtay dadka magaalada, guddoomiyaha magaalada oo raashin iyo casho iyo magaalada naloo galay. Haddana wixii Ilaahay nagu siiya baanu quudanaa.
Waayeelkii soo jireenka ahaa waayo badan waxa ay leeyihiin tan oo kale weli nama soo marin.
80 sanaan joogaa. Waxaan joogay Agoosto, oo waxaan joogay Shiramaley, oo waxaan joogay Waxaan joogay Gudbintii, oo waxaan joogay Gargaareley, oo waxaan joogay Cadhooley, oo waxaan joogay Jaajahays, oo waxaan joogay Xoolo War Maleh, oo waxaan joogay Qorax Madoobaad. Adduunka intaan jiray Goodame iyo waxaas waa maqli jiray, tanoo kale ma arag, weli tanoo kale ma arag.
Ilaah baa taakula leh. Marka koowaad Ilaah baa mahadle. Waa la baahan yahay, waxaa la qabaa baahi dad iyo duunyo ah. Dad iyo duunyo waa saamaysa, macaluul bay isu beddeshay. Tan haatan aanu joogno oo Libaaxo ah waa lagu soo barakaca, matoor bay leedahay, biyaa naf la biday, biyo beer ma buuxshaan, laba qaawana isma qaado, horay baanu idhi.
Weli tan oo kale ma soo marin. Abaaro badan baan joogay, in doora baan jiray. Abaarahaas tan mid lamida ma aanan arag. Kuwa ka een xooluhu ay dhammaadeen waan joogay, laakiin tan mid ka wacyi xun ma aanan soo marin. Waxa weye xoolihii waa joogjoogaan, dadkii waa joogaa, laakiin meel sidaa adduunyadu tahay oo saxaare saa ku ah, oo nolol xumo saa ku ah, oo sixir barar saa ku ah, oo lacag la'aan saa ku ah, aniga ima soo marin.
Abaartan oo kaleeto haddee abaara iska dhici jireen, laakiin tanoo kaleeto abaara badan isdaba jooga hadda ka horto ma aynaan arag, hadda ka horto ma aynaan arag.
Reer guuraagu waxay noo sheegeen in dowladdu doorkeeda uu gaabis yahay oo aysan ka helin wax kaalmo ah.
Nabadoonnada iyo odayaasha iyo dowladda iyo isimada maamulada jira ha kaceen. Awal waa seexdeen, ma anaan arag degmo ilaa heer madaxweyne wax dhaqaaqa kama anaan arag.
Waxaanu saxaafadda u wacan oo u qaylo dhallaansanaynaa dadku, waxaanu ka baqnay laba inuu u qaybsamo, in baktida iyo in qowlaysata noqota oo jidgooyo samaysa. Annagoo ku hadlayna magaca Islaamka, odayaasha Puntland, waxaan leenahay ha nala soo gaaro.
Guddiga abaaraha Puntland waxay sheegeen in 2 milyan oo qof oo xoolo dhaqato ah Puntland gudaheeda ay saameysay abaarta, halka dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee barakacayaasha ku biiray gudaha deegaanada Puntland ay gaarayaan 87,000 oo qoys.
Sidaa u jeedaan, ceelkan waa ceelka tuulada Libaaxo oo ay ka cabbaan dadka iyo duunyadaba. Magaalada Garowe wuxuu u jiraa 85 kilomitir. Dadka iyo duunyada si siman ayay u saamaysaa abaarta. Geela oo ka mid ah xoolaha aadka ugu adkaa marka ay abaar timaado ayaa ah hadda kan ugu nugul. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.